Anoo iska jiifo waa iska soo kaca, qof aa igu dhegan. Qofaa waxaa arkay, dadaa waxaa arkay ku dhahay waa liiga maseeraa, waa liiga maseeraa. Waxaa la dhahaa qofkan us yaa ku dhegan, yaa ka maseero, noocaan camal waay. Ninaa waxaa arkay fiyooro oo ani nin aan shukaansada ii keena ka hadlaayo. Fiyooro asmaa loo geen lahaa haddaan lii keenin. Ninaa ani shukaansada ka hadlaaya arkay, asmaa la shukaansan lahaa haddaan lii shukaansanin. Naaga aqoon kuulena iska arkay kugu dhegan. Wadaad meeloo ka imaaday iyo meel kale la ogeyn, just garle anaa gardeysan karo. Halow, kii garle wadaad maahan oo laba aayad soo bartay. Wallaahi wadaadda qaar anaa ka aga fiican, anaa aga dhow jannada. Wadaadda qaar jannada anaa aga dhow. Wadaadkii le maho oo wadaadnimo inta aan u follow gareennay oo su-aalo aan diinta ka weydiin rabnay oo cunugeyga macalin online aa u raadinayay, maxaa libisantahay iyo maxaa kugu jiro, maalinkaasaan wadaad nacay oo wallaahi indhahayga nuurkooda waa taambeelaa. Ma rabo wadaadkaas inaan ka hadlo, ma rabo. Wallaahi sawirkiisaan soo dhigi karaa oo TikTokgiisaan keeni karaa oo halkeyga cunugu Ilaahay ha iga qaado oo ubad damba aniga dhalay jilbaha Ilaahay iima saaro oo ma dhasho Allah iga dhigo haddaan erey been ku daraay. Wadaad aan u follow gareeyey maalinoo like qur'aanoo dareeriyey, and then qur-aanka markuu akhriyey stragerkiisana wadaad inuu yahay aa ujeedo, gar leh, dadka uu nasteexeenaayo. TikTokgeyga waxaan ku follow gareeyey ani aso nasteexeen iyo waxaan ku follow gareeyey qur'aan. Maazim shimbirahan iga soo xir please. Jikadan 90 iyadoo furan, marka iyadoo xiran umaada waa furtaay. Waxaa u follow gareeyey, wallaahi thumma wallahi, waxaa u follow gareeyey cunugeyga macalin oo just qur'aan bes baro aa xilligaas oo haysta. Hadda alxamdulilah macalinkaas waa laga bedelay. Hadda waxaa la baraa ducooyinka iyo rasuulka iyo wax walba diinta khuseyso, Ilaahay magacyadiisa, wax walba hadda waa la baraa alxamdulilah. Laakiin macalinkii ka horreeyay macalinkan qur'aan keliya inoo bari jiray. Okay, fa wadaadan aan TikToka ka follow gareeyay, wallaahi thumma wallaahi haddaan hal been idin sheegayo, waata halkeyga ubad beelaa oo Ilaahay iga qaadaa. Ubad dambo aniga aan dhalana jilbaha Ilaahay iima saaro, ma dhasho Allah iga dhigo, adduunka korkiisa Allah igu cidleeyo. Halkaas ubada adduunka ifka ka fiirsanooya. Waxaan u follow gareeyey inaan weydiiyo haddii cunugeyga oo ii bari karo, ilaan markaan arkay sidoo ducooyinka uu dareerinayo, maxaa la dhahay, oo dadka ugu nasteexeynayo, yani waa ka helay, waa ka helay. Yani waxa aniga rabay oo cunugeyga ka maqnaay aan rabay inuu ii bar aan weydiiyo. TikToka iska follow gareene, lambarkeyga u qoray. Waxaan dhahay su-aala rabaa inaan ku weydiiyo, lambarkeyga aan u qoray. Lambarka markaan u qoray, oh my Allah, oh my Allah, wallaahi wallaahi thumma wallaahi, niman aan wadaado ahayn, niman wadaado ahayn aan shukaansaday. Okay, weligay ima ay weydiinin dhar nooco iigu jiro, raaxada noocee ugu mac, naagta intee laaga bilaaba raaxo, intee loogu dhameeyaa naagaha, intee dareenka galaa, nimanka maxaa ku qasban inay naagta ku sameeyaan. Wallaahi thumma wallaahi aa idin dhahay, niman aan wadaado ahaynna waa shukaansadaye, noocaas camal weligay ilama hadlin. Ninkan hadda shukaansiyaa naga dhexeey xataa ma idin dhahayo waa wadaad, oo wallaahi waa wadaad, oo waa billaahi waa wadaad, oo tallaahi waa wadaad. Dhar noocee kuugu jiro iyo raaxada noocee laga bilaabaa, nooca aan ugu jeclahay, intee dareenka ka dareemaa, inteen ka kacsadaa. Oh my Allah, maalinkaasaan wadaad nacay. Wallaahi thumma wallaahi maalinkaas ay igu dambeysay ninkaas. Waxaan bilaabay telefoon asleeyahay inaanan qabanin, inaan ignore gareeyo, inaan yeeso. Hal ben haddaa idinkugu daro, indhahayga nuurkooda waa taambeela oo cunugeyga halkeyga xaba aan leeyahay Allah iga qaado. Daraad mar dhow adi oo bil aan dhameen oo wiigyo ka hor eh oo isoo wacay, saasoo u fiiriyey, ma ii safgarasna xataa lambarkiisa waa iska tirtiray. Saasoo u fiiriyey, maan ka qabanin. Qoraaloo iisoo qoray, maxaa darnaan dhaa walaal, maxaa u baahneed inaan kula hadlaa rabaa oo iisoo qoray. Waa igraal noqo ku dhahay, busy ahay. Wadaadaa la marooyaa. Midka aa meeshaan ula kaftamayay oo kaftanka TikToka dhex yaala naga wada dhexeysay, meherkii oo ilmaha saqiirka ogyihiin inaan meher oosan ahayn kaas.
Waa kii nafsiyadda iga baabi'iyo, ila warwareegta, ila warwareegta, ila warwareegta, ila warwareegta, maalmo dhan ila abtina taagan. Waa qabaa wadaad le maahan. Okay, waa joojiyey cunuga aan ku dhaaranayo. Wadaad maahan. Aniga intaa iisoo baxdid laba ay iisoo baratid, ittaqullah xaytha maa kintu. Wadaadaa tahay, maxaa ku baray? Maxaa ku ogeysiiyey ani inaa xubno taran iyo xubno gus aan ka hadlooyo? Maxaa ku ogeysiiyey? Maaluuqa iisoo geshid inaa ii nasteexiisidaa rabtahay. Any fucking person oo maalmahan rabo maqaayadiis inuu shata saaro soo qaadana, maqaayadeedu way badansan tahay. Maxaan isoo qaadata? Dad kaloo aan iga shidana jira, ma soo qaadid? Ani meeshaan maqaaya uma arkay. Meeshaan intaan gurigan afartan derbi aan ku dhex buuqi lahay, stress igu qaban lahay, wadankan aan kirahsada aan ku dhex buuqi lahay, waa soo imaadaa, dadkeyga aan waqti la qaataa, waa baashaalaa, waa sheekaystaa, waa ka baxaa. Anaa waqtigeyga isku dhaafiyo. Anaa marka inaan qoslo rabo inta soo galo, waa ku qoslaa, waa ka dhamaadaa, waa ka baxaa. Maqaayo meeshaan maba iiga shidnee. Soo gelisteedana marmar dameer aawu aan soo galaa, xataa habeen kasta ma fadhiyo, maalin walba ma fadhiyo. Daneyga kalaa ka badan wallaahi. Rasiq ani agteeda idinka soo galay maxsiya oo haddana ani ayay aragteenoo nin iyo naag baa ay ugu soo wada waalateen. Maxaa khaldan? Waa ku jecelnahay dadka i jecel dhinac u dhig. Waa jeceshiinsa i jeceshiina idin jeclahay. Ani caay melihi. Hadalkan dhan waxaa ku keenay socdaalaa ku caayay. Ani caay melihi. Socdaal xoogaa ka hor arkay asoo dhow videoga dadka oo caanka ah dhan folowga ay igala laabteen 80 madhaafooy. Maqaayadaa ka dansane nabadgelya. Idinka qof walba aragtiin isoo caanooy maqaayadii ani iga soo gashay, bal u deeye maqaayadda. Ani inaa u jawaabo ma rabo, leveladaas inaa u dega ma rabo. Noocaas ani ku level ma ihi. Ani inaa waashta haddaa rabtiin, inaa iwaashiin aa idinka waashta haddaa rabtiin, ii sheega. Ani afkeyga eeyaa galay kama oosan bixin. Qof waa u jawaaba haddaa dhaho waxaan aqaana ma lahan. Okay, inaa caatama ma jecli, sababtaa waxaa ahaa is ogahay. Wixii caanaya aragtiin maqaayadda dhinaceyga kasoo gasha dabka u babiya. Maxaa idinka qaldan? Wale maxaad fahantay? Meeshaan saa u fahansanahay ani. Markaa arkaysid ba inaa aamusanahay. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim. Qof ani ahaasta markaa arko waa qoslaa. Anaa liigu soo dhegay, waa hadli waa ilaa waalidkaygaa la gaaray. Waalidkaygana ceeb ma lahan. Inta taqaanaa taqaano. Sharafay ku dhashteen, sharafay ku dhinteen. Allah u naxariisto qabrigooda, Ilaahay waasac ha aga dhigo, jannatulfirdows al aclaa Ilaaha ka wada waraabiyo. Waa la soo baxay. Anaa liigu soo dhegay, liigu soo dhegay, liigu soo dhegay, waa jawaabi waay, waa hadli waaye. Familkeygaa loo tagay. Manaxayaan dadkaas? Dad oo familkeyga qabri uu daba tageen manaxayaan? Dad dhintay bariis ka galay manaxayaan? Miska dhaaftiino. Wixii igu dhegan aragtiin fiiriya, bariiskiyaa ka gala iska dhaafa. Ninaa shukaansada lama dhaafin, familkeyga lama dhaafin, walaalkeyga lama dhaafin, cunugeyga, wax walba saasa laiskugu soo dawareegsada qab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 a. Kii aan dhaafay aan kala harno, ekisyaasheeda xataa waa lagu soo darsaday. Kii aan wada socon waa la keensaday. Kii aan kala harno hee. Saas u fiiriya, saa aniga u fiiriyo, u fiiriya ka socda. Saa ani u fiiriyo, u fiiriya ka socda. Maqaayadii ani geeskeyga kasoo gashay. Wallahi baagil casaafiir, wallahi min jid shimbirahayga bisaa dhima in laga hadlo. Fiyoorahii la ii keenay xataa waa laga hadlay. Inta shuftay cherry shimbiraha la iloobay, lagama warhayaa maleyna iyakan shimbirahan waa la keenay. I know, I know, wallahi inuu Ilaah ila jiro, I know, wallahi I know inuu Ilaah ila jiro. That's why uma jawaabo, waa fiiriyaa. Idinkana markaa aragtiin ha ila imaanina hebelaa kugu dhegan, heblaayaa kugu dhegan, wixii igu dhegnaana igu dhegnaado. Bini aadan amo sometimes waxaa laga yaabaa inaan xanaaqo.
Xilli oo marxaladaha ku jexjeexaya jirta, bishii naag walba isbuucay ku leedahay mo isbuucaas inaan la kulmaa laga yaabaa aan weji lahayn, aan waxaan doono kusoo hadlo. Laakiin dadka dhimirka ka xanuunsan, misena aqliga u saaxiibka ahayn, misena fiyuuska qof kale walaalka galaayo, iyagoo saxan iyagoo saxnayn dadka kusoo dhegaayo, saasaan u fiiriyaa, waa isdhaafsiiyaa. Sometimes asxaabteeda xanaaqaya, dhiiga ku kacaya, cirkaas isku shareerayaan, dad isdejiyaa dhaha. Ee wallah اسمي جيب لهم flower من جد.